Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka iyo xiisadaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaasha caalamka ee ku shiraya magaalada Berlin ee xarunta wadanka Jarmalka oo ku dhawaaqay xabajoojin laga hirgelinayo gudaha dalka Libiya, iyo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo markiiba ka hor yimid amarada ka soo baxay mas-uuliyiinta ku shirsan dalka Jarmalka. Wararkii iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey ee gudaha Libiya iyo shirka Jarmalka ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo u yeertay kooxdii dacwadda ku soo oogtay madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Angolana waxaa dacwad looga furay maxkamad ku taalla dalka Boortaqiiska. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane u diyaargarooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Ku bilowna, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen ordhaca wararka caalamka ee Garaad TV, magaalada Berlin ee xarunta dalka Jarmalka waxaa ka soconaya shirweynaha looga arrinsanayo xaalada guud iyo dagaalada sokeeye ee ka soconaya gudaha wadanka Libiya. Shirweynahan oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin matalaysa 11 dal oo saameyn ku leh xaalada dalkaasi Libiya ayaa si weyn u falanqaynaya qaabka ugu sahlan ee xabad joojin looga hirgelin karo gudaha dalka Libiya iyo sidii loo yarayn lahaa faragelinta quwadaha caalamku ay ku samaynayaan dagaalada sokeeye ee wadankaasi Libiya. Shirka waxaa sidoo kale ka qaybgalaya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson iyo haweeneyda xukunta dalka Jarmalka Angela Merkel, iyo sidoo kale wakiilo matalaya dalalka kale ee saamaynta ku leh dagaalada sokeeye ee wadanka Libiya. Hogaamiyaashan ku shirsan magaalada Berlin ayaa intii ay ka wada hadlayeen xaalada Libiya waxa ay muujinayeen kala aragtiyo duwanaansho mid waliba uu ka qabo xaalada dagaalka sokeeye ee wadankaasi Libiya, isagoo mid waliba doonaya in cidda uu taageerayo, mucaaridka iyo sidoo kale dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Laakiin hogaamiyaasha ayaa dhammaantood isku raacsan in la yareeyo faragelinta quwadaha caalamku ay ku samaynayaan xaaladda wadankaasi Libiya. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa soo jeediyey in ciidamo nabad ilaalin oo ka socda Qaramada Midoobay loo diro gudaha dalkaasi Libiya si ay u kala dhex galaan xukuumadda Tripoli iyo jenaraalka Khaliifa Xaftar. Laakiin qaar ka mida hogaamiyaashii ka qaybgalayay shirka, sida madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ayaa ishor istaagay arrinkaasi, isagoo sheegay in wakhtigan aan ciidamo loo diri karin gudaha dalka Libiya, laakiin ay maslaxadu ku jirto in xabad joojin la kala dhex dhigo dhinacyada dagaalamaya, islamarkaana ay ka wada hadlaan waxyaabaha ay isku hayaan. Madaxweynaha Turkida Rajab Tayib Erdogan ayaa isaguna goobta ka sheegay in ay lagama maarmaan tahay in la joojiyo taageerada dhaqaale iyo tan militari ee la siinayo jenaraalka awoodda badan ee dalkaasi Libiya Khaliifa Xaftar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Talyaanigu waxa uu goobta ka sheegay in ay habboon tahay in Qaramada Midoobay ay meel mariso xeer ciidamo lagu geynayo dhulka laysku haysto ee dalkaasi Libiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka oo shirkani martigelinaysa ayaa iyaduna qudheeda waxay sheegtay in aan Libiya laga dhigin Siiriyada labaad oo ay ku hardamayaan quwadaha caalamka. Waxaana hogaamiyaasha ku shiraya magaalada Berlin ay ugu dambayntii isku raaceen in la hirgeliyo xabad joojin guud, taas oo isha lagu hayn doono hadba ciddii ku xadgudubta. Waxay sidoo kale ku lifaaqeen xabad joojinta hogaamiyaashaasi in la diro qubaro caalamiya, kuwaasoo kor kala socon doona cidda ku xadgudbaysa xabad joojinta laga hirgelinaya gudaha dalkaasi Libiya, maadaama dhowaan xabad joojin ay garawadeen ka ahaayeen Ruushka iyo Turkigu ay cidiba cidda kale ku eedaysay in iyadu ay jebisay. Haddaba iyadoo sidaasi ay xaaladdu tahay, islamarkaana ay soconayaan wadahadallada Berlin, ayaa haddana xaaladda ka soo ifbaxaysa gudaha dalka Libiya ay tahay mid ka duwan tan ka socota Jarmalka. Jenaraalka awoodda badan ee Khaliifa Xaftar, islamarkaana dagaalka kula jira dowladda Qaramada Midoobay ay taageerto ee Tripoli, ayaa qaaday weeraro horleh oo ku qaaday duleedka magaalada Tripoli, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto. Afhayeen u hadlay dowladda Tripoli ayaa sheegay in raxan gantaala lagu weeraray.
Fariisin ay ciidanka dowladda Qaramada Midoobay ku sugnaayeen oo ku yaalay bariga magaalada Tripoli, islamarkaana uu khasaare baani ka dhashay weerarkii uu qaaday Jenaraal Khaliifa Xaftar. Waxaana weerarkaasi uu tusaale cad u yahay sida Jenaraal Khaliifa Xaftar aanu diyaar ugu ahayn xabajoojinta looga dhawaaqay magaalada Berlin ee gudaha dalkaasi Jarmalka, islamarkaana uu doonayo in qaab milatari wax lagu dhammeeyo. Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa doonaya in gebi ahaanba uu meesha ka saaro dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Tripoli. Waxa uu sidoo kale doonayaa inuu gacanta ku dhigo ilaha dhaqaalaha ee dalkaasi Libiya. Dhowaan ayuu is-horistaag ku sameeyey goobaha shidaalka laga soo saaro ee dalkaasi Libiya, isagoo qaarkoodna duqeeyey ilaha shidaalka oo ka mida meelaha muhiimka u ah dhaqaalaha dalkaasi Libiya. Waxaana uu sheegay inuusan marnaba wada xaajood la geli doonin dowladda Tripoli tan iyo inta looga soo wareejinayo ilaha dhaqaalaha ee dalkaasi Libiya. Dowladaha Ruushka, Jordan iyo Imaaraadka Carabta ayaa si dhow u taageera Jenaraal Khaliifa Xaftar, iyadoo dhanka kalena dowladda Turkigu ay dhowaan ciidamo geysay gudaha dalkaasi Libiya, kuwaasoo ay ku taageerayso dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Tripoli. Haddii iyadoo shirkaasi uu ka soconayo magaalada Berlin, islamarkaana hogaamiyaashu ay ishor fadhiyaan, ay kasii darto xaaladda gudaha dalka Libiya, waxaa suurtagala in ciidamo nabad ilaalina loo soo diro gudaha dalkaasi Libiya si ay u kala dhex galaan ciidanka dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay iyo kuwa Jenaraalka Xaftar. Laakiin ma muuqato in dowladda Ruushku ay arrintaasi ogolaan doonto, maadaama ay saamayn ballaaran ku leedahay dagaalka Libiya, islamarkaana ay taageerayso Jenaraal Khaliifa Xaftar. Waa hagaag, daawadayaal, wararka caalamka ee Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna Maraykanka. Waxay u eg tahay in hardanka u dhexeeya qoyska reer Clinton iyo madaxweyne Donald Trump uusan dhammaad lahayn, maalin kastana uu yeelanayo weji hor leh. Inkastoo aan arrintan toos loola xiriirin karin ishaysadka labada dhinac, haddana waxa ay warbaahinta adduunka aad u hadal haysaa in madaxweyne Donald Trump uu garyaqaanadu u magacaabay in ay difaacaan dacwadaha loo haysto uu ka mid yahay ninkii dacwadda ku soo ogay madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton xilligii loo haystay fadeexadii gogol dhaafka horaantii 90-meeyadii. Waa laba nin oo abaabul ka ahaa kuwii baarayay dacwadihii lagu soo ogay madaxweyne Bill Clinton. Raggan uu madaxweyne Trump soo xushay ayaa magacyadoodu kala yihiin Ken Starr iyo sidoo kale Robert Ray, kuwaas oo ka mid noqonaya koox abukaatayaal ah oo sir iyo caadba u difaaci doona madaxweyne Donald Trump markii ay bilaabato dhagaysiga dacwadda aqalka sare. Mr Starr ayaa ahaa ninkii ay wasaaradda cadaaladda u magacowday inuu soo baaro fadeexadii dhacday, kadibna wuxuu helay caddaymo aan baaritaan qusaynin oo ah in madaxweyne Clinton uu gogoldhaaf ku sameeyey gabar ka shaqaynaysay aqalka. Taas ayaa horseeday in Clinton uu codka kalsoonida kala laabto aqalka Koongareeska. Ninka kale ayaa isaguna markii dambe bedelay Mr Starr kooxda garyaqaanada madaxweyne Trump ayaa waxaa kale oo ka mid ah rag kale oo horay u matalayay dad fadeexado waaweyn oo maaliyadeed lagu soo ogay. Aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa codka kalsoonida kala laabtay madaxweyne Donald Trump bishii hore, iyaga oo u cuskaday qodobo ay ka mid yihiin ku tagrifal awoodeed iyo inuu is-hor istaag ku sameeyey aqalka Koongareeska. Trump ayaa beeniyey eedeymaha loo haysto, iyada oo hadda aqalka sare uu isu diyaarinayo inuu dhagaysto dacwadda madaxweyne Donald Trump. Maxkamad ku taalla dalka Bortuqiiska ayaa go'aamisay inuu maxkamadda hor yimaado madaxweyne ku-xigeenka dalka Angola Manuel Vicente, isaga oo loo haysto eedaymo laaluush ah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa warbaahinta dalka Bortuqiiska. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu isku dayayey inuu laaluusho garsoorayaal si ay u joojiyaan baaritaan musuq maasuq oo isaga ka dhan ahaa. Waxaa sidoo kale lagu soo eedeeyey inuu laaluush siiyey Mister Orlando oo ah dacwad ooge isaguna wajahayay dacwado kale. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Angola Mister Vicente waa uu beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey, islamarkaana lagu amray inuu hortago maxkamadda. Shirkadda shidaalka ee dalka Singapore intii u dhexaysay 1999-kii ilaa 2012-dii.
Jagadaas ayaa ah mid saamayn badan, waxaana haatan loo haystaa isbedelo badan oo uu sameeyey intii uu hayay xukunkaasi. Tan iyo wixii ka horreeyey fadeexadani musuq maasuq ee soo baxday sanadkii aynu soo dhaafnay, waxaa si weyn loo arkayay nin bedeli kara madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Angola, kaasoo isaguna doonayay in ay hirgasho dacwadda loo haysto. Baaritaan musuq maasuq oo haatan ka hor lagu sameeyey ayaa la joojiyey 2012-dii. Baaritaankaasina waxa uu ku wajahnaa lacag uu Vicente ku tegay guri qaali ah oo ku yaala magaalada London ee xarunta wadanka Britain. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaa intaasi ku dhana, saaxiibayaal, nabadgelyo.